Waxaas waddada ku markhaatiya.
Haa.
Haya, diyaar.
Ma dhuumanaysid, ma iligoynaysid, ma caytamaysid, daa aragtid ma caynaysid, wax qalad oo dhan ma samaynaysid dambe, wax qalada oo dambe ma samaynaysid.
May, may.
Okay.
Maya.
Hal shuruud fuli marka.
Ya.
Hal shuruud fuli, hal shuruudaa fulinaya lagu xukumaa.
Haye.
Lacag lagaama rabo, damage lagaama rabo, xaal lagaama rabo. Maadaama ay marwada tahay, iyada iyo shacabka Soomaaliyeed ka raaligeli inaad taswiirteedu qaawan ama meel soo dhigto. Raaligelin public official ka bixi wixii aad samaysay.
Maxaa bixiya?
Apology, raaligelin buuxda bixi inaa adiga qalad samaysay oo qalad kaa dhacay ahayd. Dadka Soomaalida ka raaligeli, gabadha marwadaada ka raaligeli, Khadiijana ka raaligeli.
Te okay, maxaa masalan raaligeliya? Yani anu gabadhayda okay waa raaligeliyey. Gabadhayda.
Hadalka dhegeyso, aniga dadku waa shuqulka gudbaan, aniga laakiin daacadan ah waa ogtahay dabeecaddeeda.
Haye.
Aniga dulmi dhan ma qaato, waa ogtahay ani dabeecaddeeda taqaana street anoo ku caya ma arag, kuma dabagalo, waxaan kuguma sameeyo. Marka wax sameeyey qalad waa ku xiri karay, kuma xirin. Ya wax sakinan kugu qaban kara, ani weligay ma sameyn waxaas, sababta wax iga soo gelaya haddaan god kugu ridan jirin. Gabadha raaligeli, dadka Soomaalida ka raaligeli qaadkaa samaysa oo gabadhaas ku saabsanay, not aniga inaa iga raaligeliso. Anigu kaagan baan raaligelin, wax dhib iguma hayso. Anin oo public figure iska ahay, haddii wax la yidhi, haddii laga been sheego, waxaas waa dhahaa, dhib male.
Wallaahi maqaanu gabadhayda waa raaligelinayaa, dadka hortiisa waa raaligelinayaa.
Si fiican oo qalbi furaan lama rabo jikaar, lama rabo, si fiican oo daacadnimo u raaligeli qaladkaas samaysay, waa ku siina. Dadkana Soomaalida raaligeli.
Si qalbi oo daacad oo qalbi furan ayaa anigu dad ayaa maxaan ummadda raaligelinaya, gabadhaydana waa raaligelinaya. In badan baa caayay, in badan baa ka hadlay, yacni TikTok ka hadlay, waxaana dee waxyaalo badan baa qofka ku kalifa. Anu wallahi gabadhayda waa raaligelinaya, dadkana waa raaligelinaya.
Haddii gabadha magaceeda maa sheegin, Khadiija maad dhihin si Khadiijoy, waxaas waxaas aniga kuu sameeyey, waa ka xumahay, qaladkaasaa ii geystay, calaa i qaaday. Dadka Soomaaliyeedow, arrintan dhibkaana waxaan igu qasbaha, laga raalli ahaado. Sida mataqaana apology si loo bixiyo, you know how to make the apology?
Khadiija xabiibtiis, horta maqal, sorry, aniga wallahi dhibaato weyn baana iga dhacday, khalad weyn baa iga dhacay, raalli noqo xabiibti. Adduunka wax kasta way ka dhacaan, qofka cadha qaada waa ogyahay, wax badanna ku caayay, ku dhibay, mashaakil badan kuu keenay, hadal badan kuu keenay. Aniga laftayda saameyn bay igu noqotay, adigana saameyn weyn bay kugu noqotay, adigana xumaan bay kugu noqotay, anigana xumaan bay igu noqotay. Ha. Sorry, ha wallahi.
Okay, maanta taariikhda meeqo waa?
Ya.
Maanta date-ka waa meeqo?
Waa 20.
Iyo kow.
20.
Ah, 21.
Caaway noqonay.
Okay, maanta waa sabdi waay, Axad, Isniin, Talaado, 3 maalmood tahay hadhe.
Ha, 3 maalmood, ha.
Saddexdaas maalmood haddaad adoo gabadha cays la sheegin, qalad dambe aad samaynin, xaniyahaaga fuusho adkaysato, Arbaco balna idiin sameynaa, cidina anaa siinaya xaal iyo lacag magdhow ah, waana idin heshiisiinaa. Habi makuta?
Insha Allah.
Haddaa ka hor caytanto ood gabadhaas cayso iyo hooyadeed iyo afaareeda gasho oo dulmi samayso.
May, ma caayo.
Haddaad samayso waa adiga.
May, anigu ma caayo.
Ya.
Maxamed oo codkaada waa gaaban yahay, codka iska saxa meesha taleefonka dhulka yaala meesha.
Markhaati ka ado ninkaas ogow, markaas mar dambe ma jirto wax qofkas inuu samro way fiican tahay hadhow mar dambe no chance.
Maya, anigu ma caayo. Anigu waxba ma caayo, waxba ma oranayo, waa kuu sheegay, anigu ma caayo, waxbana ma oranayo.
Bal markhaati ka ahaada chance kale.
May, Wallahi ma caayo.
Waraa Aadan Yabaal muud naga gal niyo, Aadan Yabaal muud naga gal, masquulaa ku dhex jirtaa, muud gal, kalabkaa taawus dhagaha naga qaribtaa maalmo bee ku soco saaxib.
Bal markhaati ka elo, fiiri ninkaas haddii uu mar kale sameeyey qalad dib dambe adna ulama sheekaysan kartid, aniguna ixsaan dambe uma falayo. Waxaan rabaa in dadka Soomaalida tusiyo Maxamed In mar walba aniga markuu god ku dhaco aan ka soo saaro. Hadda godu ku jira ninkaas.
Mid baa Daahir kuu sheegaya, makaa wallaahi wakaa billaahi wakaa tallaahi, wax dhibaato ka iman maayo heshiiskan.
Fiiri.
Wax dhibaato kama ku soo socdo.
Fiiri, haddaa ay u kalsoon tahay aniga nin weynaa, fiiri, xuran ah, friyan ah.
Adaa ka mas'uula, adaa ka mas'uula.
Fiiri, aniga nin weynoo free oo xuran ah, mogta, no interest.
Ma garanaya.
Waxaan kuu ballan qaadaa inaan lagu xirayn Qadiijo kelma ku dhihi karin xumaana. Haddaa saddexdaas maalmood hadda ka horna waa inaan kuu soo celiyo, waa rabay waxaan kuu qabta ballan. Mar kasta ballan aan kuu qabtaa, dabeecaddeeda baro. Adoon la gaarin xilligii adaa wax ku dheesho.
Hay.
Haddaa mar kasta wax ku dheesho, adaa wax isaga dheesho, adaa wax igama dheelin. Mar kasta aad wax ku dheesho, adaa wax isaga dheelist, aniga wax dhan miiga dheelist. Saa u fahan horta dabeecad ahaan. Saa darteed jaanis baan ku siiyey. Markhaati ka ahaada yoomatul axad, isniin, salaasa, maalinta arbacadahay meeshii aad jeceshahay ayaan ku kulmaysiin. Waa la iscafinaysiin, ana telefoon kaamila ku jiraya. Haddaa mar dambe qalad ku laabato, hooyadaa ku wasay. Qof bini aadanoo dambe ku naxariisto ma jirto.
Maxaa tiri, Daahir?
Maalintaas kadib waa lagula dagaalaa. Haddaba ogow.
Maxamed waa qoslay hadda, qalbigiisa farxadaa gasha, waa qoslay Maxamed Daahir, waa qoslay wallahi.
Waalidkood lama caayo, gabdhaha lama caayo.
Maalintaas kadib waxa waaye waa dhammaatay dhe, abtii soo celi.
Qof aad adiga uga qaadi karto salaad wax ama qaawanaan.
Laakiin nin laakiin Daahiro, kuwan waa musalsalka ma dhammaanayo.
Maya, hadduu dee asaga sii wato
Sheekadiisa ninkan waa musalsal.
Aniga waxaan aaminsanahay xanuunka arkay.
Maya, maya, wallahi wuu macaada aniga. Wallahi wuu macaada. Xalay wuxuu ugu yidhi, "Abtiyo, waa ku baryaa, Daahir waa odageenna, waa saaxiibkeenna, abtiyow la hadal." Abti wax kale xalay tiri arrintaas xalay ma ii dirta? Ilaahay adoo ka baqaayo ma ii dirta xalay? Maanta Daahir wuu iga yeelay, waa wacay, waa keenay. Ninkan wuxuu ini siiyey qof ini siiyo male, Hawiya, Daarood iyo Isaaq inta ka dhex. Ninkan walaalkaa arrinta hadduu dhammeeyo, nin aqligiisa iyo maskaxdiisa ku socdo noqo. Naaguhu hadday xanaaqaan qaniisaa tahay, waa calaataa biil ima siisa ee dhalay. Annagoo dhanaa baryo kula jooga, aan kula joognaa. Marka in adeerow Daahir Calasow nagama weyna. Ilaaha qofka wax ka qaado, qof wax bini'aadana ka qaadaya male. Labadiina Daahir Calasow inma dhalin. Waxaa lagaa rabaa inaa ninkaas walaalkaa ah taladoo kuu gooyo. 2300ana daawanaysa waa markhaati madoonto. Anigu meel luuqa lagu wada hadla ma jecli. Qof Habargidiran WhatsApp kula hadla ma jirto. Anigu waxaan aqaan qofka wanaagsan, mana qoro wax kale. Marka in adeer ninkaa Daahira oo walaalkaa ah dhib la'aanta maaragtay.
Guracalo, Guracalo, midna ugu sii dar, 3000 lacagna waa laga bixiyey.
Daahirna wadniyaa goysa, 3000 oo qaatay. Islaanta asagaa ugu dara, wixii o dhan way dhammaan. 3000 walaaltinimo onii siiya. Adna biil xaq uguma lihid, ayadana xaq uguma le, Daahir.
Maya, horta markuu ugu caqli xun waxay markuu ugu haysto gabadha maxaa wax u siisa, asagana sii waa rabiya. Gabadha wax sii ma rabiyo. Wuxuu leeyahay gabadha maxaa qaba asaga maanaa qaba, maanaa dhalay. Waa qof waalan, waa qof waalan.
Horta khiyaaray, maasha Allah, Guriceel halkan ma dhigi karaa walaalkii adagoo Maxamed?
Lahaa waa sababta Waa ogtahay.
Maxamed. Maxamed, horta walaalkay, dad waxaa arkaya hadda markaa uu ku dhahay qaladkaaga qiro ee gabadha raaligeli, dad badan oo no no soo wada qoraayo aad xoogaa aad fiirinaysaan arkayay inaad qaladkaaga qirato. One second, waa kuu dhameynaa, waa kuu dhameynaa walaalkay, one second. Okay, waa kuu dhameynaa, one second.
Codkaaga lama maqli ma codkaaga lama maqlabo.
Qaladkaaga Okay, qaladkaaga inaad garatid raganimo waaye, ma garatay? Qofkana sidiisa dhanba actionskiisa ayuu controli karaa ee consequencega ka imaada ma controli karo. Marka inaad wixii dhacay inaad adigu mas'uuliyaddeeda qaadatana xal ayaa kugu jiro, sababtoo ah xataa haddii aadan sida aad wax u rabta ayna wax u dhicin, waxaad helaysaa nafis ah hore ah ugu dhaqaaqdo. Marka sheekadan dadkan Soomaalida dadna way kuwaalayaan, dadna waxay isku dayayaan inay kugu maadeystaan. Xalkaaguna kuma jiro. Xalkaaga wuxuu ku jiraa inaad qaladka qiratid oo dhahday waan qaldanay, qaladaa iga dhacay. Laba marba qaladaa kaa dhacay, mar duruufaa qaladku aga dhacay oo mas'uuliyaddii lagu saaray oo Ilaahay ku saaray aad ka bixi ayadoo ka bixi weysan oodan ka bixi karin ayaad ma arkinoo duruufahaadi bannaanka imaadeen. Qaladkan wuxuu kaaga dhacaa markaas action aad lahday inaad qaadatid oo aad dhahday walaali aniga maxaa kuma dhaqan karo bis waaye, waxaa waaye anaa isdabiraaya adduunka ma dhicin. Consequence ka imaada hadda la dhiilgaraynaysaa. Talabaad waxaa waaye gabadhaada ceebaheeda inaad banaanka keentay oo dadkii dhan oo xataa weliba marka hore kugu nixi jireen, kusoo dhawey jireen, ay aad iyo aad u argagaxeen, sababtoo qofaan geeri la dhalin ma jiro, qofaan ma arkin oo hooyo dhalin ma jiro. Kulligeenna dad inta dad muslimiin ahaan nahay. Marka raganimaa ku jirta inaad qaladkaaga garatid oo aad dhahday gabadheedina hala soo celiyo dhahdid.
Maslaxadaadana meesha ay kugu jirta aad fahantid. Dadkaana sideeda dhanba qaar ay Daahir Calasow ay challenge kala dhexeeyaan waxay rabaa inay maaragtay kuwaalaan iyo qaar rabaa in sidaysay kaa maadaystaan. Marka walaalkay, intaasaan kuleeyahay, waa raganimo ficilkaa samaysay, maaha doqonnimo maaha.
Dhegeyso ninkan aniga Waxa fiiri aniga
Cali, challenge maxaa keenaya?
Qaawanta kor waxaa u tahay
Dad oo isqabo oo dantooda laga shaqeynaya, Daahir Calasow maxaa ka galay? Maxaa challenge loo geliyaya? Challenge maba geli karaanba dad oo isqabo weeye dadkan.
Dadka ku dhahaya no, dhegeyso Maxamedow, dadka ku dhahaya no, Khadiija xun, Daahira xun, iska dhahay Maxameda xun, waxaasoo dhan dantaada kama turjumaya. They are not work for your interest, right? So adiga hal xaba aamin hadda iyo horaan iyo mar dambe. Gabadhii hore tan kulli aamin. Ceeb waa 4 maalmo afluus naagta idoo qaawan idoo fuula haddaa intaba soo duubto, wax ay dhibaysa male, wax ay ka bedeli karto qofka ma jirto. Adaa la rabaa inaad sumcadaad magacaaga ilaashato, shacabka Soomaalida ilaashato. Adaa la rabaa inaad salaada Ilaahay tukato. Adaa la rabaa inaad istoosiso. Fiiri, aabbaha maanta his lama ihid, walaashaa lama ihid, xaaska ilmaha ku dhashay lama ihid, tii hadda uur kule lama ihid, aniga ilama ihid. Caqli gal ma ah. Inta meel fadhiista isaabe dadka oo dhan maxaa ula dagaashantaa adiga? What's wrong with you?
Niyo dadkan laakiin ku haya Daahiro waa shirqool oo Daahir Calasow ninkan wuu xiri rabaa ama wuu dil rabaa, maxay tahay? Laakiin waxaan waxa abuura dadka abuuraya maxay tahay oo hoos shaashadoo dhan shirqool shirqoolka maanta ku hayaan?
Fitna, fitna.
Maxaa laga shirqoolaa ninkan? Ninkan miskiinka maxaa laga shirqoolaa? Daahir maxaa ugu dhex jiro benefida? Daahir muxuu ka helaa ninkan? Ma siyaasi ah, ma xildhibaana, ma madaxweynaha, ma ra'iisul wasaaraha, ma ganacsada? Muxuu Daahir ka helaa ninkan? Lacagiisa asaga siinayo be.
Gurceelo, Maxamed aan rabaa inaan la hadlo. Maxamedow, Daahir kelmadiisa kelmo waaye. Maxaan ku dhihi lahaa mar labaad inta qol soo furato dadka yay kaa zaa'id calaynin, okay? Inta lagu keensado qol yaa lagugu shidan, danahaaga fiirso. Waa jeceshahay gabadha Qadiijo ah. Markan haddii lagu soo celiyo mar labaad adoo hadlaysa yaa lagu arkin. Tara waa sajalay, waa sajalan yahay.
Hadduu arko wallahi dib dib xitaa loo hadlay wallahi aniga war dambe ku qiimeynaya never ever.
Kelmadaada kelmo ha ahaato, Maxamed.
Haddaa fiiri qof aa wax u dhimi karto, haddaan kuu sheegaa, qof bini aadan ood wax u dhimi karto ama caydada qof ay diiri karto ma jirto. Haddaa maanta dhacay tamis qof ba diiriso siil weyn iyo doofaar iyo dhilo qof waxaas qof waxba kama dhibto.
Maya, haddana Daahir uu taga dad waxa jira qolalka ku shidanaayo yaa qolalka lagugu shidan.
Adigu unbay doqonnimada soo saartaa mooye, maanta oo dhan dhiloy hebelaayey waxaas naag waxma dhibto. Dumarkaa isku caya waxaas. Adiga waxaa la rabaa laakiin man nin rag inaad noqoto.
Dadkan kuu wacanayana qolkay kugu shidanayaan, iska ilaali Daahir hadda kelmo weyn kuula hadlay.
Maya, asagoo taalaa fiiri, adi qolkaas tii kartaa intaas la sheekaysan kartaa, aniga way sheegi kartaa.
Kelmo kula hadlay.
Hadaa gabadhaasi hooyada aado oo wax ka sheegto, aniga haydhiin arrinteeda gal.
Marka dadka kugu yeeraya ku dhahaya kaala qolkayga imow ku nafis, dadkaa dhan shirqoolay kuu wadaan, gabadhaadi kaa fogeynayaan. Marka Daahir kelma ka kelma iska
Wax aad wax aad ka bedeli karta nolosha maanta taagan ma jirto.
Maya. Maya, dad Habar Gidir waxay soo qoraya wiilkan waa la isugu tegay. Maxaa la isugu tegay wiilkan? Yaa qolkan ku caayay? Anuu nin Habar Gidir ah niyo, qofka Habar Gidirnima aaminsanay anaa wasaniyo. Anuu nin Habar Gidir ah, qolka anaa iskale, danteeda iyo ra'yigaygaan ka uga hadlaa niyo.
Asan difaacayna maxaa xataa habargeednimo marka laga soo tago.
Habar Gidir Habar Gidir anugu ima biishaniyo niyo.
Wiilka istaagaa la gelidaa
Dhegeysaa niyo, muud gal niyo, muud gal, midkaan gal, muud aadan yabaalow. Anuu nin Habar Gidir ima biilaan war, Habar Gidir aniga ima biilaan niyo, ayaga hooyadood niyo ma aqaan hadday xataa si qaab daraa ila yimaadaan. Niyo anaa madax
Waraa adiga waraa adiga meesha Habargidir loogama hadlaa. Oy oy oy, stop stop stop.
damaad runtaa sheegaa Ninkaan maxaa anaga ninkaan anaga maxaa hadamaya maxaa Hadamaya maxaa iskugu tagna ninkaan?
Adiga waraa horta maxaa noogu waalataa si Dhulbaanta maxaa noogu waalataa anaga?
Yaa isku tago Habar Gidir oo ninkaan dan kale? Maanta o dhan waxaa lasoo qoraa Habar Gidir iskugu tagta.
Waraa dhegeyso. Horta adiga dhegeyso.
Daahir ninka meega noo qaataa laga qabo.
Wax aniga comment lagu qoray ma iga sheegay nin weyn oo meel fadhiyaan comment ma ii akhrine, commentiga daa warkiisa danta guud ka raac. Adi markasta markaa waalato Habargidir maxaa u waalataa? Aniga waxba ka hadlayna Guri Celow ma Habargidir ka hadlaysa markaa cabaar joogta Habargidir kaa qabanay.
Annagu xoog noo
Hadamaya maanta o dhan waxaa lasoo qoraa Habar Gidir, ninka Habar Gidir iskugu tagtaa laleeyahay meel walba.
Ku soo qoraya
Maxaa iskaga tagna ninkaan? Maxaa anagu
Daaroodaa soo qoraya anaga daaroodkaas nimankaas Majeerteenka waxay soo qorayaan ma adina akhrin.
Inta comment akhrinaysa Gurceel, comment forget.
War nin weyn ma noqon masuuliya ma aniga afar qof oo Majeerteen waxay soo qortaa ii dhegeysan niyo horta daarood jeclida.
Daarood waa raawowgeyniyo, waa jecel hooyada macaani kale.
Hadda ka hor hooyadii Mareexaan waa dhejis maamis movie mana noqon cayna
Gurcelow.
Wareer aamus niyo, shiraab niyo, dadka matoorka saarta aniga miyi 10 qof oo Habar Gidir ah ka dhigto oo Habar Gidir ana adiga wadataa.
noqon.
Anigu nin Habar Gidir oo iska dhalo raacay Allah niyo, qof walba anaa ku kaadiya niyo, laakiin 10 qof 10 qof aa wadataa oo hawi wallaahi 10 qof, wallaahi 10 qof oo waxaa wadataa aan Habar Gidir ahayn oo aa magacyo u samays.
Wax ka jira male. Waa lagaa shakiyey, waa lagaa shakiyey.
Yaa been u sheegay dadkaa qaramaysa? Aniga miyi nin wiil raacay Allah iska dhala niyo, reer weel dheeraa niyo.
Hooyadana waa naag reer Liibana.
Wax ka jira Waxaas wax ka jira male.
Wallaahi billahi tallahi anigu
Gurcelo.
Guracelo.
Gurcelo walaalkay fiiri nin dadka dhahayo.
Guracelo. Waagii Farmaajo Daahir Diine hooyiisna waxay ahayd reer jara adiga hooyadan Mareexaani.
Gurcelo dadka dhahayo.
Gurcelo waa nagaadi jirta miya?
Adiga
Maya, Daahir ii soo diray, muxuu yidhahdaa Gurceel waa raacaya laska dhala ayayaa loo yahay, isagaa keena kelabka isagaa soo qarxay.
Waraa Gurcelo waa nagaadi jirta niyo, Habar Gidirta waa gaadi jirta adiga, marka waa lagu soo hubinaya. Soo hubinaya.
Marka Daahirow, ninkan miskiinka uqubadiisa nagu dhicin inaad arrintaa dhammay.
Ninka jooji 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 jooji. Aniga waxaa jira waa kaa yeelay dadku heshiiseen, laakiin ninka cuqubo ma laha. Waxaas iska ilow nooc cuqubo. Ninkan isaga naagta doontay, isaga isbarteen, isagaa hadda isku dhaceen. Annaga wax wanaag bisa ka shaqeynaa, Ilaahayna ugu dhawaahaynaa, isagana ajir uguma rabno, qof kalena ixsaan uguma rabno. Waxaan ka shaqeynaa annaga waxaa waaye si laandheeranimo ah inaan aniga oqol lahayn, bal jaanisho la siinin ninka ragga ah. Dhowr jeer way ka qaldamaan.
Meeshaa ku kulminaysa xaggee ka dhigaya? Ma Hargeysa ka dhigaya mise Etoobiya mise Garowe?
Addis Ababa joogaa, Addis Ababa isla joogaa labadaba.
Yah.
Hotelka jaamacshiisa.
Kulankooda Daahir, kulankooda Hargeysa maa ka dhigtid? Etoobiya xoogaa shakiyaa laga qabaa.
Asaga doon rabo.
Feere Gurceel, ninka wiilkan hadda markuu hadeerta meesha ku jiro waa arkaysa sidoo ahay.
Hargeysa haddii la ka dhiibaya Hargeysa.
Meesha uu rabo hadda ha sheegta, asaga bal weydiiye horta meesha rabo weydiiye.
Aabi baa la sugaxay.
Daahir, Hargeysa qarashay rabtaa, qarashkiyaa dhiibaya marka.
Aniga.
Okay, qarashka hadaa adiga dhiibaysa.
Halo, sug, weydiinaa, sug.
Maxamedow,
Adiga Maxamed, Maxamed, intee rabtiin inaad ku kulantaan?
Hargeysa u roon.
Ma Etoobiya ku kulmaysaan ama Hargeysa?
Anaa usoo sheegaya.
Ha, okay, tayib. Daahir waa isaga luuqa kugu soo sheegaya, marka ma raba inuu inta ka sheego, macnaha saasaa fahma.
Okay.
Ma Gurcelo, waxaa waaye nabadoonaa tahay. Maxaa la dhihi jiray, dadka ku dhahayo waa la isugu tegay dhahayan hadda meel wanaag le laga tiliya maana meeshaan wax macnaha hadda problem kalamaba jiraba. Ninkaanoo wareersan oo jawiga ka qasan yahay ayaa wax loo hagaajiyay.
Wallahi Guraceelka haba iska dhib badnaada, Habar Gidir ha ku waashta marmar, laakiin nabadoon waay.
Warniga
Habar Gidir ku waashtaa laakiin marmar u joogo.
Dhegeyso, war horta aniga dhegeyso. Aniga Daahir Cali Sow qoomkuu sixira miye? Ma sixirna aniga. Adiga aadan waxaa haysid male, Abgaalna kuma taageersana, laakiin anigu nin qooro weyne oo Hawiye ah oo markii Hawiye Daarood noqoto u simana cadaaliyaan ahay Soomaali oo dhan. Dhegeyso, war waxay ku taageersan mana dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii Habargidir aniga Habargidir ahaan ii aamini waaya niyo waa qof xanuunsan. Anigu niyo wiil Habargidir ah niyo. Markii runta laga Hawiyahana waa taageersanahay, Daaroodna waa reerkan ka ahaana Soomaali waa Hawiye.
Guracelo sheegan ku hayaa.
Qofkii Habargidira sandulla lacag uga qaadanaya, laakiin maalin walba koomba meeshaan ima taalo. Qofkii isla Gurceel Daaroodu macnaha reewaarid u ogoliyo lacag ma siinayno niyo. Anaa wasa niyo, anaa kuu sheegaya niyo, anaa kibris ku nacaan kuri saaxib. Habar Gidirna anaa ka dhashay, Hiraabna anaa ka dhashay, Hawiyana anaa ka dhashay, Daaroodna anaa ka dhashay. Qofkii uu dad ku jirto Habar Gidira oo aniga maalinteeda imaa waayo niyo, ee dhala waayo niyo, anaa hadda hortaa ka dhahaya niyo, anugu ma aqaan WhatsApp lagu suurooda niyo.
Gurcelo maqle, sheekan kuu hayaa saaxiibo.
Waxba sheeke imaysa, hay sixirna ninkan ka hadal. Aniga inaa sixirta ma raba niyo. Sixirkaadii horaan ka badbaadaniyo. Waxba hay sixirna saaxib, waxba hay sixirna kursi, wallahi ana sixirkaa rabinaa kurniyo.
Horta dhegeyso, dhegeyso. Inuu hadda inta soo wacdaa waxay tiri, "Daahirow, soo bax, ninkan gabadha u soo celi, walaalow stress aa haysta."
Waa isku leenaa, taas waa isku leenaa.
Dhegeyso, adiga marka ma naseexto bastrio, adiga ma naseexto marka.
Aniga ma meeqaa meesha tagaa?
Dhegeyso, wixii aad tii waa yeelnay, intaas ka badan ku dhegeyso mayno waalidaada. Aniga cantar baqash kagama jecli iyo daaradaaraadka waxaa sheegaysa. Aniga waxaan jeclahay
Adiga ku taal cambuuladii aa cunta iska seexa marka. Cambuuladii taa cunta orod seexo.
Marka shaqada iska wata, cantar baqashkaaga iska wado. Waxaas aniga daaradaarood iyo aniga Daaroodna shaqo kuma
Iska baxne. Daarood waa raay, war Daarood waa raayayaasha, waa raaweesha. I love Daarood waa jecla hooyaday dhale.
Waxaaga iska wado, aniga kuma
Aday ku taala, adba Hawiyaada iska wado, yaa kugu haysta.
Ciao. Salaamu calaykum.
Ah, ciao. Cambulada cuna iska seexa saaxib. Ninkaa miskiinkaana gabadha u celi. Ah, meesha ku xayirta maa noo sheegay niyo. Anigu nii kama aqaan, nii kama aqaan niyo, ninaa birgidiraa niyo. Anaa sanka ka hadla niyo.
Gurceelo, Gurceelo, Gurceelo.
Ah, Niyo.
Maxaa waa idinka ninkan dhegeysta qolkiisa asaa iskale ha ku buuqina.
Ma no, niyo, anigu niyo, ninka Hawiye iyo aaminsan yahay Habargidir niyo, anaa wasa niyo. Runta kuu sheegaa niyo, anigu baktiga ma cuno niyo.
May Guraceelo nin laandheeraa taa, laakiin Hawiyaha marmaray seexdaan, inay seexdaan umalaya 23-ka inay kaa seexdaan.
Niyow, aniga waa ka dhici rabaa. Midda kale niyow, Gurceel waxaan kala yaabay. Marar qaar hoos ay ugu heesaan, ma aqaan dagaalka idinkaa dhexeeyo, ma garan karo kowdhe.